Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Dulbijaadayn ama Cabdullaahi Almusani radia allahu tacaala canhu. Waxaynu soo barannay, soo ogaanay oo inoo soo hormaray ninkan dhallinyaro ah buu ahaa, isagoo dhallinyaro ah oo aabbihiis iyo hooyadiis oo faqiira iska dhaleen, isagoo weli aan socod baran waatuu aabbihii dhintay. Markaa kadib wuxuu la cayshay adeerkiis, adeerkiisna carruur kale ma lahayn. Adeerkii marka wuu ku raaxaystay, isaguna si fiican buu ugu cayshay, aad buu u jeclaa. Markaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamka ayuu qaatay wiilkii, wuuna qariyey islaamnimadiisa. Adeerkii iyo qabiiladii waa ka qariyey iyo ummaddii iyo wixii oo dhan, si uu maaragtay bal sukuradkiisa iyo ammaankiisa u sugnaado. Markaa kadib wuxuu jeclaaday adeerkii inuu islaamo si ay adeerkii ula saaxiibaan oo nebiga ugu wada tagaan. Waaye wiilku marka hadduu qariyey islaamnimadiisii kadib, waxaa dheeraaday marka qarintii, waqtigii baa ku dheeraaday. Walamaa wajada alfataa, markuu arkay alfata almu'minu ana sabrahu qad daala, inuu dheeraaday saburkiisii oo muddo dheer uu islaam ahaa, odagayna uu maaragtay uusan islaamin, wa ana camahu adeerkiisna baciidun can alislaami, islaamka uu ka fog yahay oo uusan islaamin, wa ana almashaahida maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tafuutuhu, waxaana ka tegey mashaahiddii nebiga. Mashaahid waxaa loo jeedaa qasawaadkii nebiga. Nebigu Madiinuu yimi, islaamkii waa fiday, nebigu dagaal buu galay, cadowgii waa laga guulaystay, Beder waa dhacday, gaaladii waa la jebiyey. Waxaas oo dhan buu maqlayaa, soo maaha? Intaasoo dhan waa ka qaday. Meel buuna jira maaragtay fog oo halkaasa weeye, waxbuu ilaalinayo, laakiin islaam weeye wiilka. Marka arrintaa haddii ku dhacday kadib, tafuutuhu waaxidan bacda aakhar, waxaa ka tagtay mid iyo mid kale iyo midad kale. Xasama wiilkii wuxuu go'aansaday amrahu amarkiisa, kayra kaafilin can cawaaqibi maa aqdama calayhi, isaga oo aan qaafil ka ahayn waxa ku iman doona iyo wadarkaan warkaan caloosha ugu jira haddii uu bixiyo oo sheego, adeerku u sheego, waxa ku iman karo cirib xumo ah, isagoon qaafil ka ahayn wiilkii wuxuu go'aansaday inuu warkiisa bixiyo. Wa aqbala wuxuu qaabilay calaa cammihi adeerkiis, wa qaala wuxuu yidhi: yaa cam, halkaasu ka bilaabay warka, war adag baa furmaaya. Laqad intadartu, waxaan sugaayey, islaamaka inaa islaamtid, dawiilan waqti dheer, xataa nafida sabri, ilaa saburkaygii uu dhammaaday. Fain kunta haddaad tahay tarqabu mid rajaynaya oo doonaya fii an tuslima wayaktub allaahu laka sacaada, ilaahayna sacaado iyo liibaan kuu qoray, fa nicma maa tasnacu, waxaad samaysay wax nicmale weeye. Wain kaanat ilukhraa, haddaad sida kale doonaysidna, faadin lii adeerow ii idan, bian uclina islaamii bayna annaasi, inaan islaamnimadayda iclaamiyo oo dadka u sheego oo lay ogaado. Labadaa ii kala door. Waa nooc shuurana dhinac ka ah, dhinac dhiirigelin iyo dee war uu soo bandhigaya. Maa kaadad uma dhowaan kalimaatu lfataa tulaamisu inay ku dhacdo udunay cammihi, adeerka labadiisa dhegood, xataa istashaada qadaban, ilaa uu cara la tiicay, ilaa jiqiladu ay karkareen, odagii aad u carooday. Wiilka warkiisii ma dhammaan, wiilkiisii warkii aan ka bixin weli ayuu odagii karkaray. Wa qaala wuxuu yidhi: uqsimu waxaan ku dhaartay bilaata waalcuzaa, waa sanamaday caabudi jireen, labadaasaan ku dhaartay. Wiilkan Cabdulcuzaa baa loo bixiyey, ma ogtay markuu yaraa. Laqad aslamta, lain aslamta buu yidhi, haddaad islaamtay, laanzacanna min yadika kula shayin kuntu acdaytuhu laka, wax allaale waxaan ku siiyey oo dhan gacantaada waa ka saaraya. Kow, tahdiid. Qofka haddii dhaqaalaha lagu handado iyo nolosha, isbeddel baa ku dhaca. Adduunka hadda gaalada waxay ku haysato waa nolosha iyo dhaqaalaha. Hay-adaa la sameeyey, dowladdii hay-adaa biila, askartii hay-adaa biila, dowladihii wixii oo dhan dulinnimadaasaa dhacday dadkii. Marka maxaa maahmaahdu ahayd? Qofku hadduusan noloshiisa awoodin go'aan ma leh. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraara, qaraarba ma leh, macno ma laha. Marka waa waxaa hay-ada samaynaya oo le khayr iyo samafal baanu wadnaa, waxaa u maqan diintaadii iyo dowladnimadaadii iyo dadnimadaadii iyo ummadnimada baa u maqan. Saasaa waxaa lagaaga dhigayaa marabi iska nool oo iska cunto iska cabtaho, laa shay taani, waxba ayan daba joogin. Wiilka marka dhaqaalu ku handaday. Wuxuu kaloo yidhi: wala uslimannaka lilfaaqa, waxaan kuu dhiibaya wiilow, intaan hantideeda kaa qaato, faaqada iyo faqriga baan kuu dhiibaya. Intaasuu ku handaday, faqri baad mudanaysaa. Walaa atrukanna, waan kaa tegayaa, fariisatan lilcawsi waaljuuci, adigoo waxaad fariisa u tahay ama baadi u tahay lilcawsi waaljuuci.
Caws wuxuu u jeedaa yani xaaja iyo faqri iyo dullinimo, adigoo baadi u ah baan kaa tegaya, xoolahayna waa kaa qaadaya. Muxuu diidayaa? Wuu handadayaa, wuu islaamay, taasuu ku haystaa wey, taasuu ku haystaa wey. Falam yuxarik, wiilkii ma dhaqdhaqaaqin, muxuu ahaytoy haada tahdiida fi lghulaami almu'mini saakinan. Ma qof muslimo iimaan ku jira waxaasu saamaysaa? Maya, ma saamaynayso. Haye, walam yaftut min casmihi shay-an, go'aankiisii uu islaamka ku qaatayna hal xabo kama riixin oo kama tirtirin wey. Fastacaana camuhu, adeerkii wuxuu kaalmaystay, fastacaana camuhu calayhi biqowmihi, odagii adeer ahaa qoomkii oo dhan buu soo kiciyey. Fahabbuu, waa soo yaaceen, yurhibuunahu wayuraqibuunahu, iyagoo isku daraya cabsigelin iyo dhiirigelin. Cabsigelin, wiilow haddaad islaamkaad aad qaadatay wixii ku soo gaaray adaa ka mas-uula, waa cabsigelin. Wiilow haddaa islaamkan ka baxdidoo aad diintaadii hore iyo cusahaagii iyo laataraadii ku noqotid, waxa iyo waxaasaan ku yeelina wanaaga, waa tarqiib iyaduna. Labadii bay isugu dareen. Bani aadamka qaabka loola dhaqmo weeye. Islaamkuna tarqiib iyo tarhiib, marna naar buu kugu cabsigelinayaa, marna jannuu kugu rajogelinayaa. Waa siyaasadda islaamka weeye. Wadafiquu, waxay guda galeen qabiiladii, yuhadiduunahu, inay handadaayaan, wayatawacaduunahu, u ballanqaaday tawacud, yani waciid, waa goodin weeye. Yundiruunahu bishari, shar baa ku soo gaaraya haddaadan ka noqon weeye. Tawacud yuhadid weeye, tawacad waa isku macne. Fa kaana yaquulu lahum, wuxuu wiilku ugu jawaabaa: ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Waa Bilaal ibn Rabaax jawaabihiisii weeye, jawaabihii bixin. Qofka marka islaamkiis loogu yimaado keliya waxa u dhiman maxay? Inay ku dilaan. Hadday ku dilaanna guul iyo janna kuu dambaysa, marka faraha ka qaad wey. Fa anaa wallaahi baan ku dhaartaye, mutabicun, waxaan raacsanahay Muxamadan sala allahu calayhi wasalama, wa taarikun, waxaan ka tegey cibaadata alaxjaari, dhagxaanta caabudaanna waa iskaga tegey. Halkaasuu warkii dhigay, waa war dhammaystiran. Wa munsarifun, waxaan aaday oo u rogmaday ilaa cibaadati alwaaxidi alqahaar, rabbiga waaxidka ah ee qahaarka ah cibaadadiisaan u leexday, sanamadiinina waa idinka tegey. Walyakun minkum wa min cami maa yakuunu, idinka iyo adeerkay waxaa rabtaan sameeye. Sii daaye, ka sii daaye. Famaa kaana min camihi, adeerkiis marka go'aan ma qaadan, ilaa an jaradahu min kulli ma acdaahu, wax allaale wixii uu siiyey oo dhan ayuu ka qaawiyey oo ka tira. Wax allaale wuxuu siiyey, ma xoolaa, ma dharbaa, ma kulliba, wixii o dhan bu kala baxay. Macaa dharkii uu dusha ka qabay ayuu warka waa kala baxay. Waqad dacaa canhu rifdahu, wuxuu ka gooyey rifdi, wuxuu u jeedaa yacni macuunatahu wa acdaa'uhu, macuunadii iyo cadaayadii uu siiyey. Wa xaramahu min jadwaahu, wuxuu kaloo ka xarimay min jadwaahu maa yajuudu bihi jadwaah, deeqdii uu siiyey ayuu ka xarimay, waa ka joojiyey wuxuu siin jiray oo dhan, ma nololba ma wax kalaa, kulliba. Walam yatruk lahu, ugama tegin, kayra bijaadin yasturuhu, bijaad jijaad yani xoogaa lixa jeclaa waa ku jidha. Wuxuu uga tegey maro adag oo yasturu bihi jasadahu, uu cawrada ku asturto, maradaa kaliyuu reebay. Xataa tii sare ma waa tii hoose, labadaasuu reebay. Marka waa maro yar madoowo. Carabtu dhaqan waxay leedahay, maryahan hadda innagu aynu gashannahay waxay ka soo jeedaan dhinacan Hindiya. Hindiyana waa xero faqri. Ama carabta miyaa maro ballaaran iyo Bakistaaniyiinta iyo maro ballaaran waa aragtayo bay qaataan oo waasaca oo ka weyn. Maradaas waxay ku noqon kartaa laba maahane saddex bay ku noqon kartaa. Wakaa marka hadda innaga surweelladan la yidhaahdo hooyo iga bixi, wuxuu ahaa yacni waa sii rifeen oo meeshii saddex surweel ahayd bay afar ka dhigeen, waxbad bay ka soo dhex saareen. Waa wax maaragtay adduunyada aada ugu liita wey. Odayga marka wiilka wuxuu reebay marka maro yar adag xoogaa oo hal xaba ah oo cawrada ku asturto. Cawrada ma qaawin, qofkii la qaawiye ceebtay adayga kugu soo noqonaysa, isagaa isdhowraayo, wiilka dhowri maayo. Waaye madaa waa tegey alfata almusaniyu, wiilka dhallinyarada reer qabiilada reer Musani ahaa. Musani weligii qabiila lana daba jooga, qabiilada qofka la garan maayo haddaan qabiiladiisa la sheegin. Hadda innaga qof haddii halkaa is soo taago waa maaragtay oo yidhahdo hebel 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 baana, magac saddexan buu sheegtay, maxaynu ka garanaynaa? Horay qoyskee tahay baynu odhanaynaa. Waagaasaa waxa la baari doonaya la garanaya. Marka reer Musani ninkii ahaa, muhaajiran, isaga oo tegey, bidiinihi, diintiisiba la tegey. Xaggee la aaday? Ilallaahi wa rasuulihi. Mukhallifan, isagoo ka tegey, waraahu, gadaalkiisa, maqaaniya dufuulati wa maraatica asiba, meelihii dufuulada uu ku soo qaatay iyo dhallinyaronimada, maqaanim addiyaar alatii qadaa fiiha cahda aldufuula, meelihii uu dhallinyaronimada ku soo qaato ku soo barbaaray waa ka lugeysa, wax buu ka lugeeyey.
Hantidii meesha oo layd oo dhallinyaronimadii uu ku soo barbaaray oo la noolayo deegaanku aqoon jiray waa ka tegey wey. Adiga haddii hadda lagu gooyo buuraha Maka, waa ku rafaadaysaa. Xaggee xasuusanaysaa? Deegaankaagii iyo meeshaadi iyo dooxadaadii iyo buurtaadii iyo geedkaagii iyo lebigaagii iyo wixii baa xasuusanaysaa. Marka deegaanka qofku uu yaqaan qiima uu leeyahay wey. Wiilka waa tegey mucridan, wuxuu ka jeedsaday camaa fii yaddi cammihi, adeerkii hantidii u hayay oo min atharaa'i wanicma, haraa wanicma. Odagu taajir buu ahaa, caruurna ma lahayn. Odagii wuxuu hayay meeshii buu ku tufay. Wiilki waa ka tegey, waana ti dharka uu kala baxay, waatuu wixii o dhan ka tegayoo marada keliya u reebay. Raaqiban, wiilku wuxuu doonayaa fii maa cinda Allaahi min alajri, ilahay agtiisa waxa jira oo ajra iyo walmathuuba, hawaabta ilahay agtiisa taal buu doonayaa. Waa la kala tegey, maca asalaama. Saasaa diinta loogu kala tagaa. Wiil iyo aabbihiis waati ku kala tageen. Ma ujeeda qaswada Beder baa inoo iman doontahoo waxaa arkaysaa wiilkii oo aabbihiisoo soo jeeda oo arkay dhinaca gaalada ka socda, markaasuu ka wareegay oo ka wareegay oo ka wareegay. Odagiina min allaale meeshuu wiilku u wareego waa hor yaacaya. Markii dambe ka takhallus. Saas wey Qur-aanka Kariimka wayra ku taal waaye, aabbihiisu ka takhallus goortuu meelu ka galo waaye wey. Wajacala wuxuu yeelay wiilkii yaxusu lkhuda, tallaabada ayuu boobay, naxwa almadiinati, magaalada Madiina xaggeedu aaday. Taxduuhu ilayhaa, isagoo u hiloobaya, ashwaaqun taxduuhu ilayhaa, taxduuhu yani tasuuquhu, waxaa hogaaminaysa ilayha Madiina, waxaa ku sii wada ashwaaqun baata tafri fu'aadahu fariya, gacalada iyo iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa sii wada oo kaxaynaya weeye. Qalbigiisa iimaanka ku jira waa meelo badan buu kaa duwaa, meelo badanna waa ku geeya, waxbuu kaa kuu diidaa, waxbuu kuu sallaxaa wey. Iimaankaasaa wada wiilkan goorta Madiina ku socdo oo qoyskiisu adeerkiisa ka tegay yaa wada? Iimaan baa wada weeye. Waaye falamaa qadaa, markuu ahaaday qariiban min Yariba, magaalada Madiina meel ku dhow goortuu soo galay, ilaa magaalada markuu soo galo isbedelaya, shaqa bijaadahu shiqayni. Go'aan ninku waa inuu leeyahay. Goortuu magaalada Madiina soo galay, maradii uu huwanaa, maradii uu guntanaa dheh, buu laba u kala jeexay. Saas wey, laba goortuu u kala jeexay kadib muxuu sameeyey? Faazara biaxadihimaa, mid ayuu maaragtay hoos ka guntaday weeye. Wartada bilaakhari, midna oogadu iska saaray. Ilaa meeshaa gelaysa waa magaalo, adigoo qaar qaawan magaalo marka ma geli kadhid. Marka sharaf buu qofku leeyahay, qiyam baa ku jira, iimaan islaamna waa ku jira. Marka labadiibu maradiibu laba u kala jeexay, qaybna kor buu ka huwaday, qaybna hoos buu ka guntaday wey. Uma kadib madaa wuxuu tegey ilaa masjidi rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wa baata fiihi leylatahu tilka. Masaajidka nebiguu galay, habeenkiina meeshaasuu ku baryey. War layskama hayo, masaajidka waa furan yahay, waa la soo gelayaa. Dad dhallinyaro ah iyo dad fuqara ah baa masaajidka dhinaca buuxiyey, halkaa wara joogaho. Yaa ka mida? Caliy bn Abi Daalib baa ka mida oo fuqarada masaajidka martida u ah oo halkaa wax lagu siiyo ku jira. Saas waatinu soo marray saxaabada qayb ka mida. Falama nbalaja alfajru, markii waagu baryey, waqafa wuxuu istaagay qariiban min baabi xujrati nebiyi, nebiga xujradiisa meel ka mida, xujrada nebiga, guriga nebiga meel ka mida ku dhow ayuu maaragtay halkaasu ahaaday weeye. Waa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wajacala wuxuu yeelay yataraqabu, muxuu rabaa inuu mar nebiga indhaha saaro, labada indhood inuu ka buuxsado nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu rabaa wey. Fii lahfatin wa shawqin, gacalo iyo holow baa ku jira. Dalaac halkaa markay joogtay wuxuu sugaya, yatraqabu fii lahfin wa shawqin dalcata rasuuli alacdami min xujratihi, nebigu inuu ka soo baxo qolkiisa oo masaajidka soo galo ayuu sugaya. Qolka nebigu marka soo baxo, albaabka masaajidku soo gelaya waa isku yaalleen labadu, waxaa udhexaysa daaqadaasu dhinaca ka furan weeye. Famaa in waqaca basaruhu, indhihiisu kuma dhicin, calayhi nebiga korkiisa, xataa talahat, ilaa ay muxuu ahay toy inxadarat. Talahad waxaa loo jeedaa ilaa ilmadu ay soo dhacdo. Ilmadu sida roobkaoo kale barihiisa bay intay u dhacdo, meeshay ku dhacdo ku dhacdaa. Marka ilmadii baa intay soo go'day isha kaga dhacday wey, soo dhacday dhulka kaga dhacday, calaa khadayhi, labadiisa maaragtay dhaban, dumuuca alfaraxi, farxadda waxa la yidhahdo muxuu ahay toy ilmadeedii. Wa shacara wuxuu dareemay kaana qalbahu, qalbigiisa isagoo aad moodo, yuriidu inuu doonaayo an yaqfiza min bayni janbayhi litaxiyatihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisa waxaa moodaa inuu labada dhinac ka ruqaayo ama ka soo go'aayo. Qofka markay gacaladu ka barato, saamayn bay qalbiga ku yeelataayo, qalbigu waa isbedela, wuu ruxmaa, wuu walaanwalaayo, wuu walagaya. Marka saasuu wuxuu jeclaaday nebiga markuu indhaha saaray, wayna dhacdaayo. Marar badan baynu soo marray siirada iyo taariikhda. Wiilkii marka waa kana. Walamaa uqdiyat isalaatu, hadduu qudiyat isalaatu, ilaa nebigu hadduu socdo dadkiibuu tujinaya, Oo masaajidku gelaya oo meeshii maaragtay iimaanka mixraabku gelaya, salaaddii subaxna weeye xilligaas, soo maaha? Xilli marka qofka lala hadli karo, war salaadda subax ku soo socdo lalama hadli karo wey. Hadduu halkaasu dhacday, qaama nabiyu lkariimu, nebigu waa istaagay, calaa caadatihi, sida dhaqankiisa ahayd, yatasafaxu, isagoo fiirfiirinaya, wujuuha annaasi, dadka wejigeedooda. Fanadara, wuxuu fiiriyey, ila alfata almusaniyi, wa qaala, wuxuu yidhi, nebigu hadduu salaamadaysto oo maaragtay uu salaada laga baxo, dadka baa isha la marinaya, soo maaha? Min huna ilaa huna saasaa loo eegaya. Wiilkaa dhallinyarada ah oo dadka ku dhex jira oo uusan arki jirin baa u muuqday marka, oo marana korka ka qaba, maaragtay hullaaba, maro kaleetana guntano, laba isku maro oo maro oo isku nooca qaba. Nebigu wuxuu yidhi: "Miman anta yaa fata?" Iyahu dhallinyarada ahi kee ahay? Qofka in la barto markaad doonaysid isagaa la warsadaa, qof kale lagama xanto. Innaga reer magaalnimaynu ku sheegnaa, laakiin qofka haddaa u tagto oo tiraahdo "War mananta kee ahay?" Laakiin waa markaad dadka kala taqaan oo goortuu kuu sheego hadhowdii, hadduu wax kuu sheego aad tirahdo maya, xaa uu marka u heybsanaysa, war meelaha wax ka xanso marka haddana dad kale aqoon wey. Fantasaba lahu, waa uu nasab tirsaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Masmuka, magacaa?" Nasabkii waa loo sheegay, reer Bani Musanaana, Bani Musani baana haye, magacaagana ii sheeg buu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: "Masmuka?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Cabdulcuza." Dayada wuxuu shirka la yimi wiilkii Cabdu Alcuza, Cuze addoonkiisii baana, oo Cuza yuu yihi waa sanamkii. Wiilkan marka bannaankiisa islaamka ku ahaa, hadduusan bu'da iyo halka xarunta islaamka u ah oo fiqiga laga qaato uusan iman, Cabdulcuzuhu inuu xun yahay ma garanaayo. Cabdulcuza bay nabiga la soo hor fariistay, islaamna waaya, muddo dheerna waa ahaa islaamka, waqti fiican. Marka fiqhiga iyo aqoonta, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, waa kan qawaacidu inala iyo Qur-aan kariimkaah. Faqaala lahu rasuulullaahi, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Bal anta waxaad tahay Cabdullaahi, addoonka Ilaahay baa tahay, Cabdulcuza ma tihid. Ilaahay addoonkiisii baa tahay, addoonkii Cuza ma tihid." Warkaas waa dhammaaday. Uma danaa minhu, waa uu soo dhowaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Anzil qariiban mina, ii soo dhowow," buu yidhi nebiga alayh salatu. Wuxuu rabaa inuu xog badan inuu helo weeye. "Wa kun fii jumlati adyaafina," dadakan adyaafta ah oo masaajidka jooga oo martida ah oo dhallinyarada ah oo waxba haysan oo maarata ahlu sufada iska meeshooda iska jooga, dadkaa kusoo biir buu yidhi, dadkaasa nooga mid tahay. Halkaasuu joogaya, wuxuu cunana ma waayaan. Fasaara annaasu, dadki waxay ahaadeen, mundu daalika alyowmi laga soo bilaabo, yunaaduunahu Cabdullah, Cabdallaahi. Cabdulcusihi waa laga guri, maxaa la qaatay? Magacii nebigu u bixiyey Cabdullaahi ahaa. Dayada magacyada magaca ugu wanaagsan magacaa wey, iyadoo ay sidaa tahay haddana magacyada waa la kala duduwaa wey. Walaqabahu saxaabatu lkiraamu, saxaabada waxay ku laqabayeen, laqab iyo naynaas uga dhigeen, bidilbijaadayni, kii labada maroo adag qabay oo isu eg. Naynaastu maxaa la odhan jiray? Magac iyo musiibaba maalin bay baxaan, soo maaha? Aragtidii mar indhaha la saaray isagoo laba maroo adag qaba baa lagu naynaas looga dhigay. Waa kaa wey. Marka waa lays ilaaliyaa, weliba bulshada dhexdeeda sifa xun haddii lagugu arko, beri iyadii baa lagugu yeeraaya, mid fiicanna sidii oo kaleeto. Marka weligaa waa la taxafudaa wey. Magacaasay u bixiyeen bacda an ra'ow, markay arkeen, bijaadayhi, labadiisii maro, wa waqafuu, ay istaageen, calaa qisatii, qisadiisana ay fahmeen, oo nebigu ilaa waa kan weydiin saxaabada ku dhex weydiinaya. Fa curifa, waxaa loo aqoonsanay, fi taariikhi, taariikhda, akara maa curifa bi hada allaqabi. Taariikhda marka waxay ka qoraysaa wax badanoo magaca kan hadda lagu aqoonsanay wax ka badan baa taarikhdu baraysaa oo aynu ka ogaan doonaa wey. Laa tasal ayuha alqaari, ha ka noogin qofka qaariga ah oo alkariima wanaagsan ow, can sacaarati Dilbijaadayni, ninkan Dilbijaadayn la yidhaahdo ama Cabdullaahi la yidhahdo, Cabdullaahi Almusani magacaa la yidhaahdo, xiina asbaxa, markuu ahaaday, yaciishu mid ku noolaa fii kanafi rasuulillaahi, fayashadu wuxuu qiray, fayashadu wuxuu xaadiray majaalisahu, nebigu meelaha uu joogo oo dhan buu tegi jirayoo kama qadi jirin. Wa yusallii khalfahu, nebiga gadaalkiisu ku tukan jiray. Wayanhalu min hadyihi, nebiga hadyigiisa ayuu ka cabbi jirayoo diinta nebiga ku socotoho kor ka imanayso Ilahay kusoo dejinayo waxyiga ayuu ka cabbi jiray oo qaaran jiray. Wayatamallaa min shamaa'ilihi, nebiga shamaa'ishiisa iyo wanaagiisa, yani yatashabacu, yatamallaa waxaa la yidhahdaa tamallaa biyaha markaa cabtid haraadka waa kaa bay, soo maaha? Mar labaad baa misna ku daraysaa, mar saddexaad baa misna ku daraysaa, marka ka noogi maysid. Haraad badan markuu ku hayey arrintaasu marka buu badsaday. Laqad naadat dunyaa, isla markaa waxaa naadisay adduunyada. Faasama, wuxuu ka xirtay, udunayhi, labadiisa dhegood, can samaaci aswaatihaa. Ilaa xoole hadday macno leeyihiin waatuu soo marayo adeerkii, waatuu maryaha kala bax oo wax walba kala baxay wey.
Wa aqbala wiilka wuxuu qaabilay cala alaakhirati aakhiro, yadlubuhaa isagoo doonaya, min kulli sabiilin, waddo kasta oo loo maro ayuu aakhira u maray iyo sidii loo heli lahaa janno. Laqad dalaba, jannada waa la doonaa, waa la raadiyaa wey, shay meel iska yaal maahay, waa wax la doono wey. Laqad dalabahaa wuxuu ku dalbay biducaa'i, ducadii aladii kaana yajra'u bihi min khashyatin wa khushuucin. Laqad dalabahaa biducaa'i, wuxuu doonay biducaa'i, ducadii aladii kaana yajra'u bihi fii khashyatin wa khushuucin xataa samaahu saxaabatu alawaa. Yacni jannada inuu doonay baa jumlada lagu cabirayo. Laqad dalabahaa, jannada ayuu doonay. Muxuu ku doonay? Biducaa'i aladii kaana yajra'u bihi, uu ku dhiiran jiray ducadii uu maaragtay cibaadadii uu raadin jiray, fii khashyatin wa khushuucin, alla kacabsi iyo khushuuc buu ku raadin jiray, xataa samaahu saxaabatu, ilaa saxaabadu u bixiyeen alawaahu. Awaah waa garanaysaa, Qur-aanka kariimka waa ku jira ambiyada Ilaahay markii la ammaanayo awaah buu ah, mid Ilaahay u noqod badan buu ahaa wey. Ilahay subxaana wa tacala aada ugu noqda in badan wey. Kaiira ta'awi khawfan min Allah, Ilaahay ka baqa, daqiiqad kasta Ilaahay baa xiriir la leedahay, waa xasuusanaysaa, qalbigaagii ku jidhaa. Wadalabahaa wuu dalbay bilqur'aani, qur-aanka. Fa kaana, yani wuxuu ku dalbay aakhirada wanaagsan qur-aanka kariimka ah. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaftaw, kii aan ka noogin, yucadiru, inuu qurxiyo, bishadda aayaatihi, ay yani bishadda aayaatihi, aayaadka, yani raa'ixata ayiba, shadda yani aayadaha qur-aanka quruxdooda iyo udugooda midaan ka daalin buu ahaa weeye. Aayaadka albayinaati, arjaa'an, isagoo rajaynaya, arjaa'a masjidi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay masaajidkiisa dhinacyadiisa ayuu qur-aanka ku akhriyi jiray. Way jiraan dad maaragtay goortay halan ka baxaan, masaajid ka baxaan, ilaa guriga ay gaarayaan suurad ama jus barkii buu kasii takhallusaa oo xifdisan yahay. Hadhow goorta soo baxayo xagga aadayana jus barkiis ama in uu ka gaaro uu sii akhriyaya. Ma ujeedaa? Marka ninkaas wuxuu ka nasiib badan yahay ninka kitaabka keliya ka yaqaan oo waxba badana xifdisanayn. Qur-aanka marka waa la xifdiyaa, weliba dadku isma laha xifdiga lama wada wadaagohe. Dad baa xifdigooda wuxuu yahay aad u fara badan yahayo, jus wuxuu ku xifdiyi karaa hal fadhi, dadna sanad bay ku qaadanaysaa ama wax lamid ama muddo dheer oo kale wey. Fa kaana wuxuu ahaa laa tafuutu, kii aysan ka tegin, qaswatun qazaaha rasuulullaahi, qaswo ama jihaad nebigu galay isagana ma ay dhaafin. Wa fii qaswati Tabuuka, qaswadii la odhan jiray, sa'ala Dulbijaadayn, wuxuu weydiiyey alrasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi an yadcuwa lahu bishahaada, inuu shahaada ugu duceeyo, inuu shahiido oo Ilaahay dartii u dhinto oo janno halkaas uu ku helo. Jannadu ilaa bannaanka taal markii liiclaa'i kelimatillaahi loo dhinto, arrintaasuu nebiga ka codsaday. Fadacaa lahu, wuxuu ugu duceeyey nebigu bian yacsima damahu, inuu dhowro dhiiggiisa, min suyuufi lkufaari, Ilaahay dhiiggiisa inuu kufaarta ka dhowro. Bian yacsima damahu min suyuufi lkufaari, kufaartu inay wax ku dhifato Ilahay inuu ka xifdiyo ayaa nebigu ugu duceeyey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtay, ya rasuulallaahiyow, maa hada aradtu, arrinta aad igu ducaysay ma rabin, ma rabin, waxaan rabay inay igu dhiftaan oo aan dhinto oo janno galo. Faqaala lahu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa kharajta, markaa baxdid, qaasiyan, adigoo ku jihaadaya, fii sabiili illaahi, oo fa maridta, aad jiratid, oo fa mutta, aad saa ku dhimatid, fa anta shahiidun baa tahay. Haddaa baxdid oo meel u baxdid oo salaadda u baxdid oo jamacaadka intaada gaarin lagu helo ama qaswaadka intaada gaarin jidka lagaa helo, tii loo qoray dadkaas ayaa helaysaa wey. Kan isagu cawriyaanka ah, kan indhoolka ah, kan maaragtay saasoo kale duruufo kale qaba oo isaguna arrintaa jecel, ajarkii laftiisii oo kale u helayaa wey. Waidaa jamaxat bika daabatuka, daabadaadu hadday kula simbiridhaxato, kula sibqato, yani oo ay kula caradho oo ku disho, oo fasaqadta aad dhacdid, oo faqutilta lagu dilo, fa anta shahiidun baa tahay. Inama alacmaalu biniyaat, soo ma aha? Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa hada alxadiidi, xadiidkaa markii nebigu u sheegay, kayra yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin wax ka badan, xataa xumma alfataa, ilaa ninkii dhallinyarada ahaa xumad ay ku dhacday, almusaniyu, wiilka reer Musani, wamaata usaa ku dhintay, saasuuna shahiid ku yahay wey. Xumadaas ayaa heshay. Xumaddana waxay ka mid tahay ciidamada Ilaahay u adeegsado bani aadamka, saasay ka mid tahayoo waa kaa xuma, waa xumadtaynu u dhaqaan weeye. Laqad maata, waa dhintay, muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, mujaahidan, isagoo jihaadaya, fii sabiili illaahi, baciidan, isagoo ka fog, can ilahli waalcashiiri, ehelkii iyo cashiiradii, ilaa waatuu buurihii Warqaan waatuu kaga yimay oo maryaha lagala baxay waagii. Qariiban, isagoo u dhow, isagoo maaragta qariiba, can ilwadani wadaari, waddankii iyo daartii isagoo qariibka ah ayuu saa ku shahiiday.
Cabdullaahi Almuzani radi Allahu tacala canhu. Facawadahu Allahu can dalika kullihi, arrintaas oo dhan Ilahay wuxuu ugu bedelay khayr alciwadi, wax qofka loo bedelo wax ugu khayroon. Falaqad khadda wuxuu ahaaday, falaqad khadda lahu asaxaabatu alkiraamu qabrahu, falaqad khadda waxaa qoday oo diyaariyey lahu isaga asaxaabatu alkiraamu qabrahu qabrigiisa bisawaacidihim, sawaacidooda xubnahooda ayaa saxaabadu ku qodeen qabriga ku diyaariyeen, bisawaacidihim addaahira. Wanazla fii qabrihi, qabrigiisa waxaa hoos ugu degay alrasuulu lkariimu binafsihi, qabrigiisi marka waxaa iilka dhigay oo hoos ugu degay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wasawaahu lahu biyadayhi ashariifayni, nebigu wuxuu ku simay, ilaa qofka waa la goglaa oo waa la diyaariyaa oo waa la jiifiyaa oo xargaha laga furaa oo dhoobada barkin baa loo dhigaa oo waa la saagootiyaa oo waa la qurxiyaa oo waa loo duceeyaa oo waa lagu tukadaa oo waa ammaantaasuu leeyahy qofka waa la saagootiyaa, si qurux badan baa loo saagootiyaa wey. Qolada Hindida waa aragteenoo waxay sameeyeen buudiska o dhan wey, Hindi keliya ma ahay. Qofka waxaa laga dhigaya sidii dubujaanta oo kale. Dubujaanta yaa yaqaan? Kubadda deegaanka ku badan, kubadda sideedoo kale inta laga dhigo, inta la isku burburiyo isagoo kubada baa lagu ridaa wey, baa dab la saaraa, dab halkaasa lagu gubaa wey. Islaamku marka ma waxaas ma qabo, shuqul kuma leh, waa daraan diin haysan wey dulliya. Walaqad dallaahu ila alqabri, waxaa geliyey qabriga, walaqad dallaahu waxaa raariciyey ila alqabri ashaykhaan Abu Bakr wa Cumar, xaysu meesha qaala lahum arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu yidhi: qaribaa ilaya akhaakuma. Waxaa qabriga soo dhiibay oo qabriga soo dhiibay oo soo geshay Abubakar iyo Cumar, baa gacantooda kusoo qabtay wey. Ilaa qabriga waa aragtay goorta la tago ee dadka dad baan taataaban halkaa taagtaagan oo iska qarmaadan meelahaas, ajarkii waa leeyihiin laakiin waa laga badsanaya. Marka iyaguna waa soo dhiibeen, nebiguna qabriguu ku jiray iilkuu dhigay. Ammaan wey marka uu leeyahay oo gaar aan dadku wada lahayn wey. Faanzalaahu ilayhi fatanaawalahu minhumaa, nebigu waa ka qabsaday, wa askanahu fii laxdihi, laxadkana waa dhigay. Wakaa marka wiilkaas kee yahay? Waa wiilka maryaha lagala baxay oo goorta magaalada Madiina soo gelaayey midna intuu kala jeexay qaybna kor saarsaday, qaybna hoos ka xirtay wey, saasoo kale. Fatanaawalahu minhuma waaskanahu. Wa kaana Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaa radia Allahu tacala canhu waaqifan kii goobtaa taagan, yashhadu dalika kullihi, intaa indhuhu ku hayay. Cabdullahi ibnu Mascuud oo qisadan xadiis maaragta werinaya laga soo qoray. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: yaa laytanii, cakuyi aniga e alla maxaa igu dhacayay, kuntu maan ahaado saaxiba haadihi alxufra, xabaasha ninka la gelinayo maan ahaado. Muxuu jeclaystay? Ninkaa nebigeena wiilka dhigaayo, Abubakar iyo Cumar iyo ragga ugu fiicnaana ugu cajiibsanaana ay dhiibayaan oo qaadayaan wey. Kuntu waxaan saaxiba haadihi alxufrati maan ahaado yaa laytanii, wallaahi baan ku dhaartay, wadidtu waxaan jeclaaday low kuntu inaan ahaado makaanahu booskiisa, waqad aslamtu qablahu, waxaana islaamay xiblig xilliguu islaamay xibli ka horeeya bi15 sanatan, 15 sano baan islaamnimada uga horreeyey. Haddana yani ammaanta uu helay iyo khayrkaa uu helay iyo budrigaa uu helay iyo saagootigaa uu helay iyo xabaasha uu helay iyo nebigu suu badhigay anigu ma helin wey. Marka khayrka waa la tamaniyaa oo waa la jeclaadaa oo waa loo hiloobaa oo waa la doonaa oo waa la kasbadaa oo waa laga shaqaystaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Wakaa marka. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.